Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku tegey goobihii ay burburiyeen guddida bilic soo celinta iyo hantida dowladda ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen dhulkii ay burburinayeen guddigii u xilsaaray dhowaan soo celinta bilicda iyo hantida dowladda. Waxaana madaxweynaha inta uu kormeerkiisa ku guda jiray uu ka xog wareystay guddigan qaabka ay wax u wadaan. Waxa uu sidoo kale xog wareystay ganacsatada ku ganacsatay dhabbada weyn ee magaalada Boosaaso dhex marta.
Kaaga waa dhisatay, maxaa dariiqa u goynaysaa?
Mudane madaxweyne, codsi horta marka hore.
Maxaa qaadicirka idinka dhigay?
Ma aanaan goyn, isku tashigaad noo sheegtay baanu ku shaqaynaynaa, dalkii inaan wax ka qabsanno. Labadaasay joogtaa. Isku tashigii baan wax ka qabannay, dalkii maalkaan gelin. Waana aragtaa baabuurta 24 tan baan ugu talagalay inay dhex marto, horena ka marto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa socdaal ka soo bilaabay Xalwa Hubaal, isagoona inta uu socdaalkaasi ku guda jiray booqanayay goobihii ay burburiyeen guddiga bilic soo celinta iyo hantida dowladda. Gudoomiyaha guddiga bilic soo celinta magaalada iyo hantida dowladda Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halka ay wax marayaan.
Dhammaan gidaarada dhinacyada ka mara waddada laamiga ah wixii ka xigsaday oo dabakaayo ah oo laamiga iyo gidaaradii u dhexeeya waa la qaaday. Wax allaale wixii ama bannaan yaal oo isbays fiican u jira, dad danyarana ku nool yahay, waa loo dhimriyo, waa layska daayey. Wax allaale wixii guryaha saraha ah iyo derbiyada dhaadheer la siman oo cabbirka la haystana guddigu waa daayey, oo dadkii danyarta ahaa waxaa la rabaa gacanna in loogu adeego ummadda, gacanna insha allahu loogu turo. Hawshaasaa socota ilaa hadda. Intii aan soo marray madaxweyne, bilic iyo sharaf iyo qurux baa ka muuqatay. Bal waxaa laabtayada ku jirjirta haddii Alla idmo aan waddada sii wadno aan ogaanno, cabbir baannu ku samaynaynaa. Hadday suuro gasho laamigan laami la-eg baan rabnaa inaan dhinac saaro si baabuurtu qaarba dhinac ugu socdo insha allaahu. Bilicdana waa soo kordhinayaa laamigu. Intaan soo marray hadda markay u yaraato ilaa 7-8 kilomitir baan soo dhaafnay. Waddada hareeraheeda mid walba gaar baa wadda u mari kartaa laami ah. Marka bilicdii waa soo noqotay, waana wadnaa. Dadweynuhuna si fiican buu noola shaqaynayaa, si dhaganugayl leh oo xilkasnimo leh baa ciddii cabbirku fuula oo gidaarada iyo laamiga u dhaxaysa ee looga guuraya insha allaahu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu mahadceliyey shacabka magaalada Boosaaso qaabkay ula shaqeynayaan guddiga bilic soo celinta iyo hantida dowladda.
Cabdirashiid guddoomiye, adiga iyo xubnaha kale guddigaba waan u mahadnaqayaa shaqada fiican ood haysaan. Waana bogaadinayaa reer Boosaaso in ay taageereen, in ay la shaqaynayaan guddiga. Waa bilicda magaalada, waa quruxdii magaalada, waa nabadgelyadii magaalada. Quruxda waxaa ka muhiimsan in magaalada ay noqoto magaalo amni ah oo meel qashina iyo meel qurmuun oo lagu gabadaahi aysan jirin ayaa loo baahan yahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso ay horey u codsadeen in magaalada Boosaaso bilicdeeda dib loo soo celiyo, haatanna ay ku guda jiraan.
Boosaaso iyadaa codsatay in la qurxiyo, iyadaa codsatay in jeedka loo furo, iyadaa codsatay dowladda ka codsatay in magaalada shaqo laga qabto. Caasimadii ganacsiga Puntland weeye. Waxay istaahishaa inay qurxoonaato, waxay istaahishaa inay nabadgelyo noqoto, waxay istaahishaa inay noqoto meel si amni oo silmi dadku ugu nool yihiin oo qurux badan oo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo amniga iyo quruxda wax isla socda way dhammaantood weeye. Marka in qashinka la aruuriyo, in jeedka la furo, in hantida dowladda la soo celiyo, intaba waxa weeye waa muhiim insha Allahu.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaysa booqashadiisa xilli guddigii uu dhowaan magacaabay oo ah bilic soo celinta iyo hantida dowladda ay shaqadoodii si toosa u bilaabeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.